Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo mar walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo idinka soo gudbiyo Kalsan TV xaruntaan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, badanaa barnaamijkan waxay soo gaarsiiya anoo ah Kaltuun Muse Cabdulaahi. Barnaamijkani maaha barnaamijkan maanta idiin faaleynaya ama aan idiin sheegay idin leeyahay barnaamijkani waa kan oo kan. Kolley waa ila qabsateen, weeg fara badanna waa i daawanaysiin. Bulshada inta igu xidhani waxa weeyaan barnaamijkani waa murti iyo madadaalo. Salaamihii ayaa halkan ka diri kartaan, oo waxaa halkan ka diri kartaan hambalyadii, oo halkan waxaa ka diri kartaan dee waa ila qaybsan kartaan, hadday heeso noqoto, hadday gabayo noqoto, hadday buraanbur noqoto iyo hadday noqoto wacyigelin sideeda kale, si ay doontaba ha ahaatee oo aynu u baahannahay. Kolley wuxuu noqonayaa barnaamij aan ugu talagalay in aynu caweyska ku wada qaadano halkan habeen walba 8 markay tahay fiidnimo. Daawadayaal, kolley waxaynu ku jirnay sanad ayaynu ku jirnay, sanadka gabagabadiisii ayaynu ku jirnaa. Sanadkii wuu soo dhammaaday. Caawa waxaan doonayaa halkan inaan idinku idhaahdo sanad cusub oo wanaagsan, ka soo socdana in Ilaahay khayrkiisa uu ina siiyo, kii ina dhaafayna shar iyo khayr intuu lahaaba saas ayuu inagu dhaafay, ka soo socdana sharkiisa iyo khayrkiisaba in Ilaahay inooga dhigo mid khayr qaba oo aynu ku bashno, ku baraadhno. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogtana waxaan u rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa in ay dee ku gaadhaan waxbaba inooga hadhay ama inooga hadhay, in ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, oo Ilaahay Soomaaliya meel walba ay joogtaba uu ku siiyo caafimaad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Daawadayaal, barnaamijkan caawa waxaan ugu talagalay in aynu mataqaanaa ku qaybsano su-aalo aan xagga internetka idinku soo weydiiyey, xagga Facebooka aan idinku soo weydiiyey, ama su-aalo aan qabo caawa inaan halkan idinkaba soo gudbiyo si live ah, oo aa khadka telefoonka markaa soo gashaan iiga jawaabtaan, oo aa mataqaanay halkaa dabeetana adinkuna barayigiinu siduu yahay, fikirkiinu siduu yahay aa halkan igala qaybsataan. Su-aashaan weygan dadka weydiinayey maxay tahay, kelibyo aan suuqa la dhexolaan dadka soo weydiinay, runtii aa halkan ka daawan doontaan. Hal su-aal baan idinka soo qabanayaa. Kolley afar iyo saddex bay ahaayeen, laakiin afar iyo saddexdaba ma doonaya caawa inaan halkan idinku weydiiyo, laakiin waxaan doonaya inaan hal su-aal idinku weydiiyo. Daawadayaal, waxaa nin baa intuu riyooday buu wuxuu ku riyooday isagoo gurigiisa hurdo soo kaco, quraacday oo dee mataqaanaa usoo diyaar garo inuuba shandadan oo lacaga oo gurigiisa hortiisa taalloon la kulmay. Dee malaa'ig baa u dhigtay, ma taqaanaaye, ma bangi baa laga soo dhacay, ma dar allunbay meesha shandada ugu soo dhacday, shandad lacaga. Haddaba shandadaa lacagta ah, bal haddaba adigu naftaada kasoo qaado, adiga gurigaaga kasoo baxay oo shandadaa dhan ee lacagta ah indhaha ku dhuftay, waxa ugu horeeya maskaxdaada iyo fikirkaaga kusoo dhici lahaa, is odhan lahayd bal hadda lacagtan ku meele ama ku qabo, tow maxay ahaan lahayd? Daadaya, kolley dad baan weydiiyey, si kala duwan bay uga jawaabeen su-aashii markaan weydiiyey. Adinkuna waxaan doonayaa telefoonka markaa soo gashaan bal fikirkiina inaan caawa halkan ka maalo oo aan ogaado bal adig hadda lacagtaa waxa aa ku qaban lahaydeen iyo si aa odhan lahaydeenba haddaa heshaanba, ilaa wayba dhici kartaa, beri baad heli kartaaye. Dadka qaar aan kasoo weydiiyey aaladda xagga Facebooka iiga soo jawaabay oo su-aale isoo siiyey ayaa waxay yidhaahdeen, inan baa wuxuu yidhi, ma doonaya halkan magaciisa aan halkan idinka soo tilmaamee, inan baa wuxuu yidhi: anigu horta lacagta haddaan helo, shayga ugu horeeya maskaxdeyda kusoo dhici lahaa wuxuu ahaan lahaa dee waan ku tahriibi lahaa. Tahriib taa ma odhanayno, oo mataqaana waxaan odhan inanka tahriibta ka jooji, wadankaaga hooyo ayaad wax aada iyo aada u qurux badan ama waxa wax dhaama aad kaga qabsan kartaa. Ummadda hareerahaaga ku xeeran ee tabaalaysan ee gaajoonaysa ayaad mataqaana xagga aakhiro aada wax ku siin kartaa. Ku feker fikirka caynkaas oo kalaa baan odhan lahaa. Tahriibkuna wax qurux badan maaha, badda naftaada ha kusoo talinin, lacagtaadana tahriib ha ku baabi'inin baan odhan lahaa. Inan kale asaguna iisoo jawaabay oo wuxuu yidhi: lacagtaa marka ugu horeysaan helo ee aan isha ku dhufto, maskaxdayda waxa ugu horeeya kusoo dhici lahaa wuxuu ahaan lahaa in aan markiiba ku fakero bal hadda saddex naagood guursano, naagaa xaggooda ciil ku qabay buu yidhi, saddex naagood baan ku guursan lahaa. Saddex hablood aan idhaahdo isagaas, laakiin aan waxaan leeyahay saddex hablood ayuuba doonayaba inuu ku guursado.
Horta ma xuma guurku, ma xuma inaad guursatid, ma xuma. Waa wax Ilaahay soo rogay, laakiin waxaan odhan lahaa bal horta halka xabadda ugu horeysa halkoo ku eeg marka ugu horeysa taasi, bal horta inay ku qanciso oo aad dee taa kafaalo qaadid oo taa aad ma taqaannaa markaad hantatid aad kuwa kalena ku fakartid marka ugu horeysa. Laakiin adoo inaan weli guursanin saddex mar keliya ha guursanin ku fakarintaa. Inan baa iyaduna iisoo jawaabtay, waxay tiri marka ugu horeysa ee aan lacagtaa helo ama aan lacagtaa gacanta ku dhigo, waxa ugu horeysa aan ku fakari lahaa wuxuu ahaan lahaa in aan ma taqaannaa fikirku igu farabato oo aan aada iyo aad iyo aad iyo aada u fakero oo aan lacagtan dee saan ugu mashquulsanahayba ya dunida waan ka tago, bay tiri inantii. Ma taqaannaa fikirka kule aada igu badan lahaa. Daawadaha ku jira telefoonka ayaanu ka qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow waan kuleeyahay.
Waan dhowahay walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow Kunaso Kalsan TV. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin farxadaynu ku jirnaa, sanadkii cusbaa, sanadkii baa inoo soo dhamaaday. Aadna waan kuusoo dhaweynaya. Maxaa doonaysaa inay igala qayb qaadato, walaal?
Soomaha horta barnaamijka kii oo madadaalada ee hore aan ogin.
Haa.
Ha, majaajilada ha yaan doonaya inaan ka qayb qaato. Midada kale waxaan rabaa inaan kusoo hormariyo su-aashii ahayd jawaan lacag haddaad meel ka hesho maxaad ku qaban lahayd?
Haa.
Jawaabta horta jawaan lacag sida lagu helo horta waa iska adagta gowdha.
Haye.
Laakiin lacalla haddaan helo ani shaksi ahaan maba qaateen.
Maad qaadateen lacagta?
Ha, ma qaateen ha. Ma qaateen ba.
Haye, ma halkeedaad uga tegi lahayd mise masaajidkaad geyn lahayd?
Maya, hadda ka horna wayba dhacdayba. Ani hadda tutaan lamid baa igu dhacday, sababta kama qaadan. Hadda anoo Africa jooga hadda ka hore, horta Bolton baan joogaa, asfarana barasho wanaagsan. Waa yarkii jacburka maalinta kuusoo daan jiray, ma garataa, ee gabayga jacburka tribka hadda ka horreeyay.
Haa walaalo, walaal, aad iyo aad baan waan ku xasuustay walaalo, haa.
Ha, Cabdiyaraa la yidhaha, from Bolton wey. Marka sheekadaas tu lamida ana isoo martay anigoo Africa jooga, waxay ahayd umaleyn 2005.
Haye, 2005-kii.
Ha, 2005-ki anoo Africa joogay waxaan arkay aroor anigoo soo shaqo tegahayo oo meel shaqo ujeeda, waxaan arkay lacag badan.
Haye.
Marka lacagta ma fiirinin, laakiin waan iska agmaray aroortii, waan iska tegay. Markaan soo shaqeeyey kadib haddana ani iyo laba dhalinyaro oo kale yaan meesha soo marnay, lacagta iyadoo barta sida u taalaan soo maray mugta.
Haye.
Ilaa iyo 5 saacadood camalaan ka maqnaa, meel wada yar bay ahayd oo yar celiili oo amin arooraan ku kalle. Markaasaan ku yiri nin lacahaasi magaran intay yar buuftay bay iyadoo kala babaxday ood gashay, waa Kenya meesha mugta.
Haye.
Marka ood baa saa u reebtay. Marka yar kale oo ila socday oo la dhaho Maxaa Shariif baan u sheegan, ku yidhi in adeero lacagtaasi soo qaado. Yarkii kalaa gurtay, horta ma qaadanay ilaa hadda. Marka waxaa igu la yaabanahay de markaan marayn inay taallay, markaan soo noqdana ay taallay, ma qaadanin markaan
Kolley lacagta aan kaasoo yaro dhex galay aada labada jeer meesha ku aragta ood dhaaftay, waxa aad kari lahayd oo kale inaad dad masaakiina u geysid ama aad masaajidka geysid, intaba way ku furnayd, soo ma?
Haddee ninkii masaakiinka haddii aan ka qaado oo kii kale uu soo dabamara ka waran, soo kii kale inuu heli lahaaba la arkaa meesha oga dhacday ugu dambaysa uu ogyahay, sooma?
Sax, waan gartay walaalo. Wal aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa?
Caawa waxaan kaagala qayb qaadanaya in yar oo kale oo jacbur ah, majaajilo yar oo jacbur ah, hadda alla idmo.
Alla ilahe, alla yaa salimik soo daa.
Okay, waxaan ku bilaabayaa adduunyada xanaaq baa ka dhacsan iyo habila Maraykanka iyo Fidnana way kala xanaaqaane, Afrikiya ridiisuna way kala xanaaqaane, Carabta Israa'iilna way kala xanaaqaane, gumaysiga hornimo diidku way ka gumaysiga hornimo gumaysiga hornimadu way kala xanaaqaane, dib u socod qofka dib u socday kala xanaaq, dib u socod qofka hor u socday kala xanaaqaane, gabar habar guur rabto iyo inani waa inay kala xanaaqaane, naag maseertay tii lala qabay kala xanaaqaane, Nin hinaasay dariskay kala xanaaqaan, biriiska iyo tuuguna way kala xanaaqaan, ciyaalkana qofkii waalan bay kala xanaaqaan, wadaad sheeqa gabar qaawan bay kala xanaaqaan, muslimnimada iyo gaalnimada way kala xanaaqaan, jir iyo bisadii waa inay kala xanaaqaan. Muddo runta iyo dilaaleydu way kala xanaaqaan, tagsiila iyo taraafikuna way kala xanaaqaan, heesaa istoonaataday kala xanaaqaan, habar iyo abaarta iyo doogaada way kala xanaaqaan, maskiin tugsanayo markuu daaradda istaaga cunugiisa Allah kuu sahlay kala xanaaqaan, baabuur furdada taagan oo sibir xamaanaya hadduu roob kusoo daato way kala xanaaqaan, gurigii warqado iyo tagsiil laga fogeyn waayo qofka gelaya malishiibiyay kala xanaaqaan. Horta geel maqaaxido dhigto fuudka ku casheeyay ama goray shataysan oo laad ka baranaysa ama laba digaag oo hotel shaar ka baayacatay iyo ama dacwo suuq taagan oo xoolo gadanaysa moogta, ama doofaar hotel lagu xiro keeno lagu jido indhaha laga saliiday moogta, maasadayda sida caashiqay beerka kaa qabane moogta. Horta waa intaa wey, ma garato?
Wallaahi wallaahi, aada iyo aad baad iga qoosisay. Waxaan kaa codsan lahaa in aad iyada oo mataqaanay haddaad iisoo duubi karto iyadoo muuqaal intaad iisoo duubtay dabeetana aad iisoo dirtay. How's that?
Waan kuu soo duubaya insha Allah hadda Alle.
Aada iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, aadna waan kaaga mahad celinayaa.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Hay aye walaal, hay malaa'iga korkaaga haato. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, waa arkayseen daawadahaasi in uu yacni gabay la yiraahdo, waxaan la yiraahdo jacburka ama laysukeenka la yiraahdo, inuu halkaa mataqaanaa caawa halkaa inooga tiriyey. Adinka laftigiinu iyadoo muuqaala waa iisoo duubi kartaan oo waa iisoo diri kartaan. Haddaa iisoo duubtaan yacni iyadoo muuqaala, clipka yar muuqaalka xagga aaladda Facebooka aa iisoo dhigtaan, waxaa haysaan halkan baynu ku share garanaynaa ama halkan baynu ku qaybsanaynaa. Aada iyo aad ayaan runtii anigu aan idinka mahad celinaya dhammaantiinba. Inankaasi wuxuu yihi lacagtii markaan helay waanba iskaga tegay oo maanba qaadanin oo baddaaba umaan gelinin kolley.
Hello.
Qofasi, hallo, salaamu calaykum.
Alex.
Hallo. Kolley wuu ka go-ay bay ila tahay daawadaha. Kolley qofasi ayuu u arkaa. Aniga haddii ani ahaan la weydiin lahaa, la oran lahaa maanta hadda lacag aada heshid ama aa lacagii kaa soo horbaxdo, kolley dadka danyartaa ee baahan dunyada Ilaahay uu isku keen eegayaa ayaan mataqaanaaye wax aan ka caawin karo ku tari lahaa bay ila tahay. Iyagaan dib u eegi lahaa, iyagaan ku daryeeli lahaa, iyagaan cunto ay alooshooda geliyaan siin lahaa, iyagaan meel fiican ay mataqaanaa ama ay hawadaan aan de mataqaanaa ku caawin lahaa. Naxnaxaashka soo harayna de kolleyba Allah yaclam, saas baan leeyahay. Inantii markii ugu dambeysay aan su-aasheedii akhi waan ka bartamahan kaga tegay, aad baan uga xumahay. Inantaasi waxay tiri qadkaa telefoonka haddana kasoo dhex galay. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waan dhowhay walaalo. Lacagtan qudhaydu ka hadlaya.
Soo daa walaalo, waa kuu furan tahay. Hallo walaalo.
Walaal, haddaan lacagtaa heli lahaa, horta ma dollar ba ma pound ba ma?
Adigu saa doontid u qaado, ama dollar ka dhigo ama pound ka dhigo. Adigu lacag baad heshay, ama dollar haatee ama pound haatee, lacagtaa fikirkaaga maxaa kusoo dhici lahayd sunlight marka ugu horeysa lacagtan ku qabo?
Saddex waxba oo kusoo dhaceen markaan hadalka maqlay. Waxaa kusoo dhacay masaajid inaad geysid, wadooyinka inaad ku dhistid, iyo inaad agoonsiisid. Saddexdaa waan ku samayn kari lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma kale fikir dheerin qudhaydu, anigu meelahaasaan ku warwareegayaan islaa halkaa ku samee, laakiin dadka qaar baa jira fikirkooda uu kaa ka duwan yahay oo mataqaanaa markiiba maskaxdooda wax kale kusoo dhacayso, sidaa quick kugu jawaabaya oo mataqaanaa jawaab kale oo cayn kale ah ku siinaya. Ilaahay fikirkaaga quruxda badan leh hakuu xafido walaal. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Aad baad barnaamij wacan baad aada usoo daynaysaan, dadka fekerkiisa soo weydiinaysaan, qof kastaba feker gooniyu leeyahay, laakiin insha Allah waxaan ku tala jiraa qofkii helaaba inuu feker wacan ku sameeya, inuu kula tahriibin.
Kuna wareerin, waayo xoolo waa waxa soo galoo kaa baxa.
Maasha Allah. Waa run.
Waanad mahadsan tahay.
Waa adaa mudan walaal, adaa mudan, adaa mudan. Aad baan kuu salaamaya. Daawadayaal, inan baa iyadu xagga Facebook iiga soo dirtay message iiga soo dirtay. Waxay tiri lacagta haddaan heli lahaa ama aan, waxay tiri, markaa gacanta ku dhigi lahaa, horta waxay tiri fikirka aada igu badan lahaa, aada iyo aad baan fikiri lahaa. Maxay tiri lacagtan awgeed dee mabaanba seexdeen bay tiri habeen iyo maalin. Markaa dhibkeeda waxay tiri horta dee maanba jeclaysan inaan heli lahaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawo baan kuleeyahay.
Waxaan kuu sheegay waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baan idin salaamaya. Kalsan TV, waxaan ka soo hadlayaa waqooyiga Norway.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adinka iyo heer Norwayba aad baan idin salaamaya. Norway waa lagu fiican yahay, soo ma?
Baxaan baraf ahayn iyo qabo waa laga ladanya, alxamdulilah.
Aad baan idin salaamaya Norway iyo inta degan ba aad baan u salaamaya. Meelaan jecelahan deganaan jiray qudhaydu.
Okay, me aad baan idin salaamayna. Waxaan ku sheegay waxaan la socdaa barnaamijkan aan aad u xiiseeyaan aan la socdo, ma garanaysaa?
Sax walaal, soo dhawo.
Marka waan dhowahay. Waxaad tidhi haddaad jawaan lacag hesho, barnaamijkaad ka hadlaysa.
Ha ha.
Horta Soomaali hore u mahmaado, waxay tihi farxad waa naxdin.
Haye.
Qof wax haddaad jawaan lacaga gurigaaga hortiisa ka hesho, farxad waa naxdin bay kugu noqon lahaydo, war ma qaadaa iyo meeskadaysaa, labadaba way kuusoo dhici lahayd.
Haye.
Laakiinse markaan imika aniga aan iska soo qaado, horta naxdin way igu soo dhici lahayd. Marka ugu horeysa waxaan kuu sheegay naxdin way igu soo dhici lahayd, haddana farxad way igu soo dhici lahayd. Waxaa la yidhi nin baa Jabuuti, meesha la yidhahdo Jabuuti, ayaa nin guri deganaa. Dabeedna Ilaahay buu wuxuu weydiistay lacag.
Sax.
Xilliyada ummaddu iska furan tahay baa jira. Dabeedna Ilaahow lacag isii buu yidhi.
Haye.
Lacag barakaysan Ilaahow isii muu odhanine, lacaguun isii buu Ilaahow yidhi. Oo waxa la yidhi sariirtu raa gurigiisa dhakadiisa yaa lacag qadaadiici ka soo dhacda.
Haye.
Lugtaasay ka jebisay.
Lugahay ka jabiyeen?
Lug bay ka jebisay, lug bay ka jebisay.
Lacagtii baa uga jabisay.
Lacagta lug ka jebisay. Ninkii beri dhaweytuu dhintay, laakiin inaanu nool yahayba hadda Jabuuti ku haysta hoteelo iyo waxaan ku sheegay oo meeshii markaa guriga sidii buu u daloolaa baa layidhi. Dabeedna ninkii qayluu ka tolay, wuxuu yidhi alla Ilaahu iga jooji, iga jooji, lacagna dooni maayo.
Mid khayr qabtaanu weydiisan dee markuu ducaysanaya baan ku ducaysan.
Mid khayr qabtaan weydiisana. Markaan kaba soo qaado, maogta xeenaysaa lacag Ilaahay ee dhe. Mar walba horta sharkeeda haynaga duwo, shar bay leedahay baashu kowdhe.
Waa run.
Waddankan aan deganahay baa nin baa wuxuu galay waxaan la yidhahda khamaarka.
Haye.
Deris baanu nahay. Dabeedna khamaarkii wuxuu ku helay 120 milyan oo nooshka corona.
Oo coronera, haye.
Dabeedna saacaddii kabacdi ninkii gurigii markii loo soo sheegay lagu yidhi 120 milyan baad lootadii ku heshay.
Haye.
Saacaddii guriguu ku jiray uu ka cararay.
Baradiisi wuu ka cararay.
Baradiisii buu ka cararay. Waan anigu malihi, waan anigu malihi, waan anigu malihi.
Haye.
Markaa farxadi waa naxdin. Lacag Ilaahay mid khayr qabta hayna siiyo, maogta xeenaysaa.
Ilaahay, Ilaahay.
Laakiin lacagta haddii aan heli lahaa, waxaa jira wadanka waxaan kuu sheegay dad badan oo faqriya baa jira.
Waa run.
Dad badan oo cusbitaalada yaallo oo awoodi kari waayo dhakhaatiirtaa jira.
Baa jira, waa run.
Haddaad tagto wadankii, waxaan kuu sheegayaa koonfur ilaa waqooyi, meel kasta oo aad tagto waddanka, haddaad dadka dhex gasho oo aad cusbitaalada iyo meelaha dadka jilicsan aad marto, dad awoodi waayey dawooyinka ayaa jira.
Waa noola la socdaa, waan ogahay.
May haddii Ilaahay isiin lahaa dadkaasaan ku caawin lahaa, wuxuu qaban lahaa.
Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay. Adiga fikirkaaga waxay noqotay dadkan ku caawin lahaa, waana fikir aad iyo aad u fiican. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalo. Daawadaya kolley Qofba si ayay ma taqaannaa bahashan lacagta la yidhahdo waa ibtilo, marka qof kolba qofba sibay ugu dhacdaa. Hadday adiga ay kugu dhacdo, bal haddaba saad odhan lahayd bahasha lacagta la yidhaahdo? Ma xagganaad ula carari lahayd, ma gurigaad ka guuri lahayd, ma balaan kale ku geli lahaa, ma mashquul baad noqon lahayd, ma suqaad ku waalan lahayd, ma hayaa xageed dhigi lahayd? Bahashu aad bay culus tahay, waana ibtilo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaltuun, inaad aad baan kuu salaama.
Inaad aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan karta. Barnaamijkaaga waa barnaamij fanaya wallahi. Waan qoslaysay ninkii barnaamijkii inankii jacburka ka sheekeynayay iyo su-aashaad keentay maaragtay jawaankan lacagta. Horta waa barnaamij aad u qiimo badan caawa.
Ha, soo dhawo walaal, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Maxaad nagala qayb qaadan lahayd adigu? Lacagtaa halkeebaad marin lahayd, saasay odhan lahayd?
Walaal, waan dhawey. Magacaygu waa Axmed Cabdillahi, waxaan joogaa dalka Norway, magaala madaxda labaad dalka Norway, magaalada Bergen baan joogaa.
Bergen, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal.
Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto, haddii ilaahayba jawaan lacagay siiyo, dee walaal kolley horta marka horese farxadda waan kala wareegi lahaa.
Haye.
Farxaddaas markay saaqdo lacagta, horta ilaahay baan ugu mahadnaqi lahaa, maadaama dee jawaan lacaga de waxa weeye wax maaha qof ka dhacay iyo de wax xaaraan noqonaysaba gebigeedu waa bahal. Horta marka horeba xagga rabbi ka timid baanu anigu sixirka ugu dhufan lahaa.
Ayaad aaminsanaan lahayd marka ugu horeysaad heshid waxaan inay tahay wax adiga lagugu talagalay, ilaahay meesha ku dhigay.
Gaafa ila xagga ilaahay ka timid, de hadiyad rabbiga ilaahay soo diray baan u qaadan lahaa. Marka horeysa horta xalaal baan ugu dhufsan lahaa, sababtaa jawaan dhan oo dollara amba dee lacagta noosh coronara amba dee lacagtan kale ee qaaliga ah. Markaan arko dee horta waxaan waa maalin taajir baan noqon lahaa horta marka ugu horeysa.
Sax sax.
Maalin taajirkaa markaan noqdo, waxaan samayn lahaa qorshayaal. Waxaan xasuusan lahaa fadhiga halkan kasoo jeediyey deegaankaygii. Waxaan dib u milicsan lahaa busaaradii iyo baahidii ka jirtay. Sadaqada waxaa laga bilaabaa ehelkaaga iyo qaraabadaada, kabacdina kor baa loo wadaa.
Waa run.
Waxaan samaysan lahaa la taliyaal fara badan oo dhinacyo kala duwan ah: la taliya xagga qaraabada, la taliya xagga faamiliga, la taliya xagga Soomaalida markaa deriskiiya, la taliya xagga diinta iyo dhismayaasha masaajidada. Lacagta waxaan u samayn lahaa mashaariic horta aada u fara badan.
Sax, waan gartay.
Lacagtaas waxay noqon lahayd mulkigayga, manaan dhaafeen kamanaan tageen. De sababta waxaa tidhi amba malaa'ig kuu soo dhigtay markii hore dhici barnaamijka markii aad noo sharaxaysay. Amba si kaleba marka hadda jawaankaas horta waa jawaan aan ninkii maalin taajir la ohan jiray reer Muqdisho oo kale aan ku noqon lahaa.
Weeyaan. Haye haye.
Lacagtaa markaa waxaan ku samayn lahaa kow masaajidaan ka dhisi lahaa, dadkii faamiligii iyo qaraabadii iyo de asxaabtiina waxbaan uga qaban lahaa. Deegaankii dawladdan kasoo jeeday Somalilandna kolley dee nidaam dimuqraadiya ka jiro, xisbigeygaan kasoo jeedo, gaar ahaan xisbiga Wadaniga oo kale tusaale, haddii ilaahay siiba lacagta xisbiga Wadaniga 2015-ka wadanka xukumi doona ayaan qayb badan ku maalgelin lahaa. Lacagta markaa nidaamyo fara badan baan kala dhigdhigi lahaa.
Waad qorshayn lahayd.
Ma garatay?
Taad waxay u baahan tahay inaad intaad u fadhiisatid u fakartid oo ma taqaannaa dabeetana aad balaankii dhigtid oo saad u kala baasha u kala farsamayn lahayd.
Qorshayaal badan baa soo geli lahaa, dad badanna shaqayga heli lahaayeen oo waxaa noqon lahaa de maalin taajir, ma garanaysaa, ninkii Muqdisho oo kalea noqon lahaa. Kabacdina dhakhtarna waan samaysan lahaa xagga maskiixada maaragtay. Kulle dee farxad waa naxdin baa leeyahay, xoogay khayraadna waa kugu dhacaysaa moogta de inaad dhakhtar yeelato, dhakhtarkaasuna kaala taliyo ku idhaahdo bahasha saas weeye, aada ugu yabaalin, xisaabiyaal samayso, xogaayin yeelo, macnaha waxa wey la taliyayaal yeelo. Marka maskaxdu aakhirka caadi maa iska noqon lahaa, de nin taajiro tijaarta waaweyn kamid baa noqon lahaa. Waar ma garatay Kaltuuna inaader?
Waan gartay, waan gartay walaal, waan gartay aad iyo aad.
Taas waa xaggii lacagta.
Haye.
Waa kanoo sanadkii 2014-ka uu sii dhamaanaya, 15-kii baan gelaynaa. Halkan horta caawa waxaan doonaya inaan ka salaamo ehelkeyga, qaraabadayda, dhammaan asxaabtayda meel kasta adduunyada kala joogaan iyo gobolada Somaliland oo dhan, madaxweynaha dalka Somaliland, guddoomiyaha xisbigayga mudane Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadan iyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ilaahay sanadkan, sanadkii hore ilaahay bilaayadiisa ina dhaafiyo, sanadka cusubna ilaahay barwaaqadiisa ina siiyo.
Aamiin, aamiin walaalo, aamiin. Iyaguna waxay ila tahay in ay walaalo salaanta qaaliga ah ay kaa guddoomeen oo ay si qurux badan kaaga jawaabi doonaan. Iyaguna ay ku leeyihiin sanad cusub oo wanaagsan, ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha kugu gaadhsiiyo insha Allah. Aadna waan kugu mahad celinaya walaal. Lineka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Linka waad ku jirtaa walaalo, igala soco xagga foonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Qofkaasi waxa weeyaan laga yaabaa inuu mashquul ku yar yahay xagga. Daawadayaal, kolley clip baan idiin soo diyaariyey. Waxaan doonayaa in iminkana clipkan ay la daawataan. Waxaan kasoo diyaariyey fanaaniinta ku nool magaalada London, waa fanaaniinta Soomaaliyeed. Laba fanaan oo fanaaniinta kamida mid baan idiin soo horeysiinaya oo waraysi yarana dhex maray. Bal ila daawada iminkana Mahad Prince. Khadkaa telefoonka qaban doona. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Clipka ayaan idiin soo dayn doonaa, ay la daawan doontaan oon magaalada la dhex maray. Su-aasha laftigeedu ay ku dhex jirta aan weydiiyey, ba haddaad kiishkaa lacagta aad heli lahayd maxaad ku isticmaali lahayd, sisaad odhan lahayd, oo qudhooda iyagu ay laftigooda siiyeen fikir kala duwan. Labadooduba aan ka helay, labaduba waa laba fanaan weeyaan. Kolba clip baan idiin soo dayn doonaa labadooda, marka ila daawada imika mid kamida fanaaniinta aan ku wareystay magaalada London. Haddana miyaan bilownaa? TV oo ka baxa Kalsan TV axad walba 8 fiidnimo. Barnaamijkaana daadihiya. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay in aan barnaamijkayga kugu soo casumo oo aad nagala qayb qaadatid aniga iyo bulshada intana daawata ee afka Soomaaliga ku hadashaba, aan maxay tahay kugu soo dhaweeyo barnaamijkayga.
Aad baad u mahadsantaha, Kaltuun. Anigaba sidoo kale, walaale, brograamkaaga aad baan u xiiseeyaa, aad baan ugu faraxsanahay walaashay Kaltuun oo qaali uga inay maanta waraysato, walaal.
Anna aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Fanaan daayar baa tahay, fanaan waxaa tahay qaaliya, fanaan waxaa tahay runtii fanaaniinta aan qadariyo inta ka midka ah. Saad ii qadarisay ayaan aniguna kuu qadarinaya. Aadna waan kugu soo dhaweynaya barnaamijkayga. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, inta waan kugu soo dhaweynayaa. Kolley fanaan baa tahay, fanaanna wixii laga sugaa waxa weeyaan waa madadaalo iyo waxa weeyaan iyo heeso aan inaba caadi ahayn iyo dee wacyigelin mataqaana. Laakiin anigu maanta waxaan doonayaa bal inaan haddana xaggii kale intaynuu rogno aan bal su-aalo yar kooban horta intaan ku weydiiyo, kabacdina bal aad laba saddex xabo heesahaagii qaaliga ahaad nooga soo qabato oo halka noogu luqaysid. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Prince, bal hadda adoo iska lugaynayo gurigaaga ka soo baxay oo iska soo quraacday oo gurigaaga ka soo baxay oo lugeynaya, haddii aad kasoo horbaxdid shandad dhanoo waddada fadhido oo lacaga, ee reactionka ugu horreeyaad bixin lahayd ee aad is odhan lahayd ama wixii maskaxdaada kusoo dhici lahaa ee aad is odhan lahayd isla markiiba allaylehe lacagta ku qabo, maxay ahaan lahayd?
Kaltuunay, horta aad baad u mahadsantaha, walaal. Su-aal waxaad weydiisaa aad u qiimo badan. Maskaxdayda waxaa kusoo dhici lahaa nin aad u raaxada iyo xaragada jecel baan ahay oo gobonnimada iyo sharafta ku dhinta. Waxaan gadan lahaa markab raaxo oo magaalada Berbera, Saylac ilaa iyo meesha la Xiis iyo Mayrtu ilaa bari uga baxa ilaa Dubai. Been kuma sheegaya, maraakiibta raaxada ama doonyaha raaxada oo dee guryuhu ka dhisan yihiin oo wax walba leh oo adduunka nooc walba isaga goosha, bahashaasaan ku gadan lahaa inaad.
Wax kale oo miyay jirtaa markaa maskaxdaada kusoo dhici lahayd is odhan lahayd lacagtaa ku qabo?
Haa, anigu waxaan ka soo jeedaa reere business, marka businesskana aad baan u jeclaa. Businessyo badan baan ku qaban lahaa, walaal.
Aad iyo aad. Su-aasha kalean ku weydiinayaa, Maxamed Maad, waxa weeyaan baashaq la yidhaahdo qabyaaladda, ma isjeceshin mise isnecebti?
Kaltuunay, Kaltuunay, qabyaaladda adduunka waa ugu nabca. Been kuuma sheegaya, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ama Soomaalina maanta waxa halkaa dhigay waa qabyaalad. Walaalo macaana, qofka qof ugu qaalisan baa lagu leeyahay waa qabiil hebel, qofkii qof ugu xumaana waxaa lagu leeyahay isku qabiil baa tihiin. Qabyaaladda ay heed, walaalo, aad baan u nabca. Wax la nacana waata xagga Rabbi, xag diin iyo xag dhaqan iyo xag insaannimo midna kuma fiicna. Adduunkan horumaray waad aragto, waddankan UK aan joogno, qof qof la qabiilay, qof qof la kalaray, qof qof. UK iyo United States waa adduun isu tegey, ummadda kaleo dhanna waa ka horreeyaan. Marka walaalo, qabiilka ay heed, walaalo.
Maad maanta haddii lagu yidhaahdo guurso oo gabadh guurso, gabadhaad guursan lahayd noocebay okaan lahayd?
Kaltuunay, been kuma sheegaaye, kolley anigu kolley waa noocyadaas adugu Kaltuun nooceedaa oo dhexda yar oo maxaan ku rahdaa midabka dahabiga ah leh oo aan caadiga ahayn. Anigu gabdhaha noocaasaan ka helaa, walaalo, oo aan caadiga ahayn. Afkaad u dhiig gelisay, raalli oo noqon.
May, aad iyo adigu waxaad jeceshahay gabadh dee Maba halkan kuma tilmaami kare, inabaan caadi ahayn.
Caadi ahayn. Taa ka qaba. Afkuna waa dhuxul madow, midabkuna kaltuunay waa kan dahabiga. Adduunkana waa inay gobonnimo ka soo jeedaa, hanaan gobonnimo leedahay, indha jacayl waa inay leedahay. Kama sheekayn kara, iga daa.
Maasha Allah. Maado, su-aalihiintaasaynu ku dhaafayno, xagga heesahaaga aynu soo gudbayno. Heesta ugu horeysa ee niyadaada iyo qalbigaaga ku jirta ee aad heesahaaga iiga soo xuli lahay waa heestee?
Waa heestaan haddeer qaaday oo waxaa la yidhaahdaa "Siday daba habboone ma salaamin waayadan inankaa sarrayso suuradaada wadate". Hablaha dee dahabiga abaa laga sheekaynaya, maasha Allah.
In ay la daawateen fanaanka Mahad Burns ee ku nool magaalada London, waa fanaan ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed. Kolley isaga laftigiisa su-aasha waan weydiiyey, sibuu uga jawaabay. Siduu uga jawaabayna wuxuu yihi, "Mahad hadda hee, nin raaxo jecel baan aho, marka ugu horeysa marka baanba soo iibsan lahaa," buu yidhi. "Aan marka ugu horeysa bal anigu aan naftayda ku qanciyo oo aan ku raaxaysto." Taa dadweynahan u diin doonaa, khadka telefoonka ku jira aan ka jawaabi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Kaltuun Muuse, aad baan kuu salaamay adiga iyo barnaamijkaaba.
Aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa walaal, soo dhawow.
Horta aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay. Barnaamijkaagana runtii aad iyo aad baan isagana usoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay fursadda aad noo siisay inaan de ka qayb qaadano su-aalahaaga aad weydiinaysa.
Thank you walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya. Caawa ma su-aashaad iiga jawaabaysaa, ma waxaad ii sidaa, ma hees baad ii sidaa, ma gabay baad ii sidaa? Sanad cusubna waa lagu soo socdaa, waa lagu soo gurguuranayaa. Soo dhawow.
Waan dhawahay. Horta sanadka cusub ee soo socda, Ilaahay horta khayrkiisa hayna soo cejiyo, sharkiisa Ilahay naga doo. Kii horena Ilaahay haraatidiisa si haynagu dhaafiyo, hadduu wanaag lahaana wanaagiisii aragna, hadduu xumaan lahaana xumaantiisa Ilahayna dhaafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi walaal.
Su-aashaadii aad dadka weydiinaysay lacagta.
Haa.
Horta walaal, adduunka waxa qofku marka bahasha lacagta la waa fidna, moogta.
Waa run.
Waxaad arkaysaa iminka qof shalay deganaa oo wanaagsanaa oo waxaan ku uri dee aad u deganaa baa bahashaas markay soo gasho waxa weeye qofkiiba shalayba aan ahayn baad arkaysaa, moogtahay.
Haye.
Laakiin maalka sidii qofka nin baa sheeke yar baan oo sheekada ku dhow baan doonaya inaan kaa sheekeyo. Nin dabeer wata, dabeer.
Sax.
Ayaa wada isagoo mari waxa arkay shimbir le dad ladnaan ma xeshiyo, dadku ladnaanta ma xejiyo ayuu arkay.
Haye.
Isagu dabeer buu wata, markaasuu yihi waxay ku sheekeynaysa eega, bal annaga xaji lahayna ba Ilaahayna siiya buu yihi, moogta. Ninkii baa nin boqoro baa inan siiye, wuxuu yihi inantaydaan ku siinayaa ee bal qolkaas halkaa degoo inantiisuu siiye, moogtahay.
Haye.
Markaasuu alaabtiisii, calaladiisii iyo wixii uu sitay, ma garanaysaa?
Ha.
Ayaa qol lagu xidhay. Waxa la yidhi, nin u dhegeyso, qolkaas guriga inta kale waxa u tahay waad u madax banaan tahay, meeshaad doonta qolka ka tagi kartaa, laakiin qolkaas ma taaban kartid.
Haye.
Dee ilaa bini aadamku ladnaanta ma xejiye, markaasuu ladnaantiibuu ku kibray, moogtahay, iyo hantidii iyo dee lacagtii wixii ku kibro. Markaasuu yidhi, war qolkan hala furo. Waar iska daabaa la yidhi, la furi maayo. Maya, hala furo qolkan, maxaa lagu qarinaya? Waa sidan. Waa la haddii la furo waayo adiguna kadigaad ka baxaysaa baa la yidhi.
Haye.
Markii loo furay buu ku arkay calaladiisii dee samaan uu xidhan jiray. Markaasuu yihi, waa iska ciyaaraya buu yihi, moogtahay.
Ka noqo.
Marka waxaan ka wadaa walaal, horta lacagta, shayga lacagta la yidhaahdaa waxa waa dhib badan yahay walaal, laakiin waxa fiican haddii Ilaahayba dee qofka bilaadanka moogtay, qofna lama dhalan, moogtahay, faqiirnimada iyo taajirnimada.
Ha. Waa run.
Qof walba dee Ilaahay baa qoray horta markuu wuxuu siinayo, hadduu maalqabeen way noqonayo, hadduu mid dhex noqonayo, laakiin waxa fiican waxa Ilaahay markuu siiyo inaad dariiq saxa oo wanaagsan oo mataqaanaa aan kibir ahayn oo ummadda aanad ku dilin oo ummadda aanad muxuu ahaayey ummadda aanad iska sarraysin inaad ku bixiso ummadda masaakiinta. Yani iminka waxaa arkaya dad le xisbiyo waa masaakiinta. Dadka waxa ugu fiican ee wax la taro ee wax la siiyo waa dadka mataqaana masaakiin. Qaasatan marka inagu nahay dad Soomaaliya, Soomaalida maanta waa wada masaakiin walaal.
Waa marka Ilaahay ku garansiinayo weeyaan, soo maa?
Ha, markay ilaahay gartay, laakiin badanaa dadka lacagtali walaal lama gartaan. Dadka lacagta, dadka Ilaahay wax siiyey badanaa in yar mooyaane, badanaa lacagtooda waxaad arkaysaa iminka Kaltuunay, dad waxaad arkaysaa walaale, iyadoo maanta laga yaabo boqolaal qof, boqolaal qof ay gaajo u baktiyayaan. Ayaa waxaad arkaysaa qof lacagtiisa ku bixinaya yacni xaflado, aroosyo. Hadda waxaa laga yaabaa boqolaal iyo boqolaal baa gaajo u dhimanaya, maogta.
Haye, waayo walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga quruxda badan le aad iisoo gudbisay. Laakiin imaad sheegin lacagta waxa aad ku samayn lahayd. Khadka telefoonka ayaa ku jira oo aan doonaya inaan chance siiyo. Aadna waan kaaga mahad celinaya walaal. Waxaan ku leeyahay sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay, insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidee la yahay walaal?
Aad baa loo roonaya, aadna waa loo fiican yahay, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Waxaana ku odhan lahaa kusoo dhawow. Haddaad su-aasha iiga jawaabaysid, iiga jawaab. Haddaad salaam bixinaysid, iigu yaro dhaqso, lineka telefoonka ayaa buuxa. Aadna waan kusoo dhaweynaya walaal.
Waaya walaal, waa mudan tahay. Aniga adinka arrin male awaal aad wadaan, aniga arrintan si toosay igu dhacday. 88-dii anoo degan Maraykanka ayaan magaalo baan airportkeeda ayaan gaari dhigtay, magaalo kale aan u duulay. 7 cishaan maqnaa, parkingkii gaariga aan dhigtay 7 cishaan ka maqnaa. Markaan soo noqday oo gaarigaygaan kusoo noqday, sida albaabka saa u gal baan gaariga hoostiisa waxaan ka arkay bakshad aada u weyn oo kuwan yellowga ah oo lacag afkeeda hore isku xiran oo aada u fara badan ay kasoo yaro jeedo. Lacagtii baan markaa dhinacyadaan eegay, maxaa yidhi, waa maxay waxaa lacag gaarigaaga hoostiisa taala? Maadaa ugu dabaya saa cidna waa arki waayey. Shandadii baan saa usoo jiiday. Envelope bay ahayd, envelope weyn bay ahayd, shandad ma ahayn. Envelopekii markaan saa u kala furay, mise lacagdii toban toban kun iskugu xiran
ayaa ku jirtaa.
Ayaa saa u dhex taala. Gaarigaan dhex galay, kursiga horaan saa ugu rogay. Waxaa ku jiray markaas lacagta toban tobanka kun waxay ahayd 139,000 oo min toban toban iskugu xiran.
Marka
iyo waxay ahayd
Lacagta maxaad ku samaysay marka?
Iyo 345,000 oo ah money order, iyo ninkii iska lahaa driver licensekiisa ayaa ku dhex jiray.
Ninkii lacagta lahaa.
Dabadeed ninkii lacagta lahaa driver licensekiisa, ID-giisii baa ku dhex jiray markaa bakshada. Lacagtii sidii baan ku qaaday, xaaskaygaan markaa sii wacay, carruurteeda oo magaalada markaa 15 daqiiqa ii jiray meesha airportkan kasoo degay. Arrintii baan u sheegay, waxaan ku dhahay waa idinka soo yardaahayaa, saldhigga biliiskaan tegaya. Saldhiggii baan geeyey igu dhawaa.
Booliiskaad u geysay?
Saldhiggii biliiska igu dhawaa baan geeyey. Waxaan ku yidhi arrintan baa dhacday, lacagtan baan helay. ID-gana wuu ku jiraa qofkii iska lahaa. ID-gii bay eegeen, oday wuxuu ahaa 80 jir oo caddaan ah. Odaygii bay marka sidii bay waxay igu yidhaahdeen odaygan lacagta iskale, ID-gan iskale baan la contact gareynaynaa. Lacag ID-ga ninkana waa gobol kale weeye. Hadii 30 cisho gudaheed haddaan ninkaa helno, dee lacagta isagaa iskale, haddaan weyno oo wax kasoo jawaabo la waayo, adaa yeelanaya igu yidhaahdeen.
Way heleen marka?
Marka 30 cisho, laba 10 cisho gudaheed bay ninkii heleen. Waa laisoo garaacay, waxaa lagu yidhi kaalay, ninkii baa doonaya inuu ku arko. Waan is aragnay. Dabadeedna hadduu Ilaahay ku ron yahay, ninkii $2,000 oo hadiyadu siiyey, wuxuuna igu yidhi nin ninkan nin madooba lacagtaadi helay oo haddana kuu soo celiyey intuu sawirkaagan arkay ninkan cad, intaasaan iga daadegi weysay buu yidhi. Anna waxaan ahay buu yidhi Texas dadka berigii hore dadka madow yani aadka u necbaama, laakiin hadda waxaa noqonayaa nin isbedelay, sidaa darteed labadaa kunna qaado. Nabadayna sidii baan ku kala tagnay. Marka saasay arrinta u dhacday.
Adigana waxa kaa lumay ayaa adigana xagga Rabbi Ilaahay kugu soo celinaya, maadaama aad adigu intaasoo lacaga intaad qaaday aada u geysay booliiskiiba aada u geysad qofkii lahaa aad la damacday.
Marka waxaaguna safe ay ku noqonayaanoo xagga Alle ayaa lagaaga ilaalinayaa bay ila tahay. Wala aad baad umahadsantahay, adna waan kugu mahad celinaya. Leenka xiga hadduu ku jiraan ka qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, kolleyba qofku hadduu lacag helo, dad fara badanoo waxaa jirta aan meelihii lala rabay la raadinaynin oo aan dadkii la raadinaynin oo aan lacagtii qaadaynin oo odhanaynin waan celinayaa. Dad fara badanoo waxaa jirta xagga ula cararaya masaajidka oo odhanaya masaajidkan lacagtan geynaya. Dad fara badanoo waxaa jirta odhanaya dee caruur yaryaroo mataqaanaa baahan oo calooshoodii madhan tahay oo lacagtan iyaga laftigooda u baahan inay wax ku cunaan ayaa jira. Siyaabo fara badan bay mataqaanaa bahashan lacagta leeda waa isdabidhad, dadka way waashaa. Laakiinse iyo idin waalin, even haddaa heshaan xitaa halkiina ku jooga bareega baasha u qabto sida fiican ugu fikran leeyahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa.
A walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Xaydar.
Cabdi Cali Xaydar, soo dhawo walaal Cabdi.
A walaal, waxaan ka hadlayaa Sweden ayaan joogaa.
Sweden baad kasoo hadlaysaa?
Haa.
Soo dhawo walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
A walaal, waa dhowahay. Haddaan aan barnaamijkan ka qayb qaato, lacag jawaan ah oo gurigaaga hortiisa taalla hadduu waagu kuu baryo, maxaad samayn lahayd?
A nacam.
Runtii waa qosli lahaa, marna waa nixi lahaa.
Haye.
Waxaan isdhihi lahaa lacagtan ma barnaamij kalaa ku duugan mase waa deeq Ilaahay ku siiyey? Cabaaraan kor taagnaa lahay bal in qof soo baxo, ma garat?
Haye.
Haddaan wax soo baxo waayana, waxaan lacagtaas waan qaada lahay, ma garat?
Cabaar baad eegi lahayd, haddaad cid weydid waad qaadan lahayd. Haye, maxaad ku samayn lahayd marka waxa ugu horeeya Maskaxda kusoo dhici lahaa muxuu ahaan lahaa?
Waan qaadan lahaa. Waxa ugu horeeyo maskaxdayda kusoo dhici lahay runtii lacagtaanu inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay, labadaas miday tahay inaan kala saaro.
Haye.
Markaan lacagtaas qaabka marka lacagtii gurigayga aan geeyo waan xisaabi lahay, waxay tahay ayaan ogaa lahay, ma garatay?
Haye.
Markaan lacagtu intay tahay ogaado, waxaan samay lahay, waxaan la xiriiri lahay culummada iyo dadyowga masaajida jooga. Horta cid lacagta sheeganayso lacag ka maqan tahay hadday jirto, lacagta waa baafi lahaa.
Haye.
Markaan haddii aan waayo cid leh oo ay waxaas noqdaan wax Alle kusiiye ah, markay ii caddaato ayaan waxaan ka fikiri lahay markaas waalidkay iyo deegaanka aan kasoo jeedo sidii aan dadkayga wax uga qaban lahaa.
Dadka inta baahan.
Dadkayga baahan oo example muxuu ahay deegaanadii aniga aan kasoo jeeday ayaan ka fikeri lahaa marka koowaad.
Saax, waan gartay.
Marka meel waxaa jirta aada niyadeyda ugu taallo oo la yidhaahdo Kaynaan, oo deegaan Kaynaan la yidhaahdo, ceelal biyood iyo waxyaaba badan aan ka samey lahaa, qasri weynna waa ka dhisa lahayo anigu aan dego.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa xaggiisa, xagga Allah lagaaga dhisi doonaa bay ila tahay meeshaad sheeshay Kaynaani ku seexaya ku bishaaraysa.
Marka hadde adduunka Ilaahay qofkuna in mana aanan kibri lahayn oo waxaan iska ilaali lahay in wax kibira oo isbedela layga dareemo. Qasrigaygu dadka uu sidii guri caadi oo qof caadi oo ganacsadaha waa u furnaa lahaa.
Ayuu cid walba u furnaan lahaa gurigaagu?
Cid walba u furnaa lahaa, ciddii dhibaato sheegata, ilaan waxaan Ilaahay hal maalin isiiyey waxa weeye waxbaan u qaba lahay dadka, oo haddana waxyaaba sadaqooyin jaariyaha sida ceelal iyo muxuu ahaay waxyaabo ay dadku ku intifaacaan haddaan aan Ilaahay amarkiisa adduunyada ka tago, waxyaaba sidaasoo sadaqooyinka jaariyada aan ku dadaali lahay, waalidkiina aadaan ugu baarinimo fali lahay.
Sadaqa tujaariya oo waxa kuu soconaya ceel oo kale, masaajida dhisidoo kale, oo waxa weliga kuu soconaya kaa joogsanaynin. Aad baad walaal u mahadsan tahay, aadna waan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan leed igala soo qayb qaadatay, fikirkaaga aad ii soo gudbisay, intaba aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaa jira clip kale oo aan soo duubay oo aan kasoo duubay fanaanka daadayar ee ku nool wadanka UK, waa Aadan Qays. Aadan Qays de waa wada garanaysaan bay la tahay. Clipka ayaan doonaya inay la daawataan. Daawasho waacan. Aadan Qays, waxaan aad iyo aad kuugu soo dhaweynayaa barnaamijkayga Ku Naso Kalsan TV.
Oon doonayo inaad nagala qayb qaadatid aniga iyo bulshada intana daawata ee ku nasa Kalsan TV. Kolley Aadan, waxaa tahay fanaan da'yar baa tahay. Marka hore bal horta aan kugu soo dhaweeyo barnaamijka Ku Naso Kalsan TV.
Walaashay Kaltuun Muuse, waad mahadsantahay soo dhoweyntaad igu soo dhoweysay barnaamijkaaga, waana kaaga mahad celinayaa. Thank you very much kule.
Aadan, waxaa tahay kolley fanaan da'yar baa tahay, fanaan waxaa tahay dee bulshada Soomaaliyeed mar walba ay ku nooshahay ay ku garanaysa markay ku aragto. Fanaan aad iyo aad u cod macaan baa tahay. Kolley caawa halkan waxaan doonaya inaad igala qayb qaadatid barnaamijkan, laakiin waxaan doonaya inaan afar dhowr su-aalood aan ku weydiiyo gogoosa. Mar kalena aad dee kolleyba studioga live intaad iigu timaadid aad igala qayb qaadatid, adig lacaga kaasoo horbixi lahayd ya waxa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhici lahaa ee aad shandada soran lahayd ku samee lacagta maxay ahaan lahayd?
Horta waa su-aal wanaagsan. Maxaan ku idhahday, sideedaba waxaa la yidhaha xalaalifti baa la qashay. Waxaan u malaynaya waxaan kaga bilaabi lahaa baafin. Bal waxaan odhan lahaa, war waxaa laga yaabaa waxa kaa soo geli karaa inay xalaal tahayba hadhow lagu gartaaye, boorta la dayday wixii lahaa oo dee systemka dalkan yaalla kolley boolis iyo wax la ma garanaysaa, bal raadi oo baafiyaan odhan lahaa. Waxaan qabaa inaan la raadiyo ciddii lahayd, marka aan la helana dee waan ku wareejin lahaa maan qabaa. Dabadeedna waxaa laga yaabaa dee hadhow inay is yidhaahdaan, war bal ninkan wanaagsane wax idiin soo celiyey bal wax ka siiya. Marka intaasuma samayn lahaa kolley, saasay meelata.
Kolley Aadano, su-aalaha dadku isiiyeen iyo su-aashaad isiisay waa different weeyaan, maasha Allah. Kolley waxaad tidhi adigu lacagta xaaraanta ah ciddii lahayd baan la raadin lahaayo ilaa iyo intaan la helayo, waana waxaa mataqaanaa aadamaha say u badan yihiinba aan maskaxdooda marnaba kusoo dhicin. Horta marka ugu horeysa mataqaanaa lacagtan la raadi ciddii lahayd. Horta aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa dee.
Litacaaruf wa shucuuban litacaaruf baa Ilaahay nagu yidhi. Laakiin dadku waxay isku khaldaan qabiilka iyo waxa la yidhaha qabyaaladda. Marka labadii shay baad moodaa ummaddu inay had iyo jeer aanay kala garanaynin. Qabiilka waa ka laysku garto oo dee waxa weeye geelaba dee markaa.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa fanaankeena da-da yar ee Aadan Aadan Qays ayuu ahaa oo aan kula kulmay magaalada London. Su-aasha laftigeeda aan weydiiyey siduu uga jawaabay waa arkayseen. Ilaahay maskaxdiisa hawdaaye. Daawadayaal, kolleyba waxaynu taaganahay iminka guntii gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Dadkiina khadka telefoonka ay leexad ku jiraan, hal khad iyo laba ayaan siin doonaa jaaniska. Lineka telefoonka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaltuun Muuse, waan ku salaamay walaal.
Walaal macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Codkaasina codaan garanaya inuu yahay bay ila tahay. Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waan salaamanta walaalo. Waa Hinde kaasoo wacaysa London.
Hinda, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Adiga iyo familiga iyo carruurtaba aad baan idiin salaamaya. Happy New Year.
Happy New Year too walaalo. Anigu shandada aad sheegayso haddaan helo Ilaahay isiin lahaa, waxaan ku samayn lahaa garoon weyn baan waxaan ka dhisi lahaa magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa oo lagu ciyaaro kubadda kolayga.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Oo waxaan kaloo ku samayn lahaa ciidamadii usoo halgamay SNM-ta, kuwa dhaawaca weli xabaduhu ku jiraan iyo kuwaasoo dhan baan iyagana xabadaha ka saari lahaa oo dhakhtarro fiican ku geyn lahaa.
Maasha Allah.
Marka intaasaan kaga baxaya Kaltuun Muuse, adigana waan ku salaamay.
Walaal, aad baan kuu salaamay Hinda, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Kolley khadka telefoonka lineka ugu dambeeya aan chance siin doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa, waqtigeyna eryanaya. Maxay tahay caawa intaa ayaynu ku kala tegaynaa. Xagga farsamada oo ii fadhiyay Cadaawi, la-aantiinba aanaynu halkan iska aragnayn. Cadaawi, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Barnaamijka de waxaan la socodsiinaya dabcan aan oo Kaltuuna oo ogtihiin. Su-aalaheenii caawa intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Wiiga dambe insha Allah ayaan idin keeni doonaa bal hadda su-aashan su-aal ka duwan oo aan mataqaanaa doonayana fikirkiina maskaxdiina aan halkaa ku miiro. Dabcan waxaynu gelaynaa hab new year baynu gelaynaa, sanad cusub baynu gelaynaa. Waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, Ilaahay sanadkii kheyr qaba ha inooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtana aada iyo aad ayaan u salaamayaa, aadna waan ugu ducaynayaa.
Inta dhibaataysan in Ilaahay dhibka ka hor qaado, inta mataqaanaaye ladana in Ilaahay fikirkooda iyo maskaxdooda waxa ku jira uu Ilaahay u hirgeliyaan ka baryaya meel walba dunida ka joogaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, happy new year baan leeyahay. Sanadkaas sanadkiisa bashbashi barwaaqo Ilaahay ha isku kingaasiiyo oo Ilaahay dunida bashbash iyo barwaaqo, Soomaaliya ha noqoto kuwii dunida ka sheegma ee sharaf iyo wanaag kaga sheegmaan odhan lahaa. Intaa ayaan kaga tegayaa, wiilka dambe ayaynu ahaan doontaa. Waxaan leeyahay waanoo Kaltuun Muuse Cabdulaahiya, waxaan idin leeyahay eedo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hmm? Hawsa.